Qodobka koowaad wuxuu yahay mawduucan ku saabsan bidcada iyo ka hadalkeeda iyo dadka in looga digo oo loogu khudbadeeyo oo loogu muxaadareeyo oo duruusta dhexdeeda laga sheego, iyo in laga hadlo calaamadaha lagu garanayo cidda bidcoole ah iyo cidda bidca ku caddaato dadka in looga digo. Waa mawduuc dad fara badan dhagahooda ku culus inay maqlaan ama cid ka hadlaysa ay dhegaystaan ama ay arkaanna ay dhibsanayaan. Walihaada waxaan leeyahay laa yakrahu alkalaama can albidca wa ahliha ila saaxibu bidca. In laga hadlo bidcada iyo ahlulbidaca waxaa karaahiyeysta oo dhibsada un qof isagu bidcoole ah oo og markaa hadalkaasi iyo digniintaasi iyo ka digistaasi inay isaga ku socoto. Yaqdabu linafsihi wa libidcatihi, oo u cadhoonaya naftiisa oo arka in meel lagaga dhacay ama bidcadiisa awgeed buu u cadhoonaya. Aw man ya'wi mubtadican wa yudaaficu canhu. Waxaa kaloo karaahiyeysta in laga hadlo mawduuca bidcada iyo ahlulbidaca qof isagu yaanu noqonba bidcoole dhaba, laakiin gosha iyo kilinkilooyinka ku haysta kuwa bidcoolayaal ah oo difaacaya oo kuwa in laga hadlo dhibsanaya. Ka hore waxaynu leenahay bidcadu ma aha wax ka hadalkeeda qof muslima oo mutabicu ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka cadhoodo, bal yafraxu bidalika almu'minuuna almuttabicuun. Dadka mu'miniinta ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si dhaba u raacay marka ay maqlaan iyadoo bidcada laga hadlayo ama laga digayo ama ahlulbidaca bicilmin wa cadlin wa xaqin, iyadoo lagu hadlaayo cilmi iyo xaq iyo cadaalad, way ku farxayaan. Qofka bidcoole hoosta uu ku haysto daraaddii u cadhoonaya marka bidcada laga hadlo ama bidcoolayaashana, waxaynu leenahay siduu yihi Nebi Maxamed kama fii Muslim: lacana allahu man aawaa muxditha. Ilaahay ha nacdalo qof muxdith oo diinta wax ku soo daray, qofka soo hoysta ee qarinaya ee difaacaya ee in laga hadlaa ay dhibayso. Ahlu sunnaha, ahlulxadiidka, atbaacu salaf, dadka waddadii salafka maray, calaamadahooda u muuqashada badan waxaa ka mid ah inay bidcada aada uga hadlaan oo ay ka digaan. Ahlulbidacana inaanay afka ka dhigin ee dadka ay uga digaan nusxan lilahi walidiinihi walicaamati lmuslimiin. Arrintaa waxaa ku kalifayaana waa ku dayasho ay ku dayanayaan biimaamihim alawal, imaamkoodii hore ama u horreeyey oo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Faqad kana nabiyuna yuxadiru min albidaci fi khutabi aljumuca. Nebi Maxamed wuxuu ahaa mid ka diga bidcada khudbadda jumcaha marka uu bilaabayo, ilaa saxaabadu ay sheegeen in nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbad kastoo uu bilaabayo hordhaceeda ay ku jirtay digis uu ka digaayo bidcada. Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu yidhi: kana nabiyu yaqulu fi khudbatihi ina asdaqa alxadiidi kitaabu allah wa axsana alhadyi hadyu Muxamed wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaalah wa kula dalaalatin fi nnaar.
Asalka xadiidka Muslim baa wariyey, laakiin lafdigani Imaamu Nasaa-i baa ku soo saaray sunantiisa. Waa fi kulli khudba, fi bidaayati kulli khudba. Wuxuu odhan jiray Nebi Maxamed: war waxaa u run badan warka Ilaahay, waddana waxaa u wanaagsan tuu Nebi Maxamed maray, arrimahana waxaa u shar badan kuwa diinta lagu soo daray. Shay waloo diinta lagu soo darayna waa bidco, bidco kastaana waa lumitaan waddadii saxda ahayd laga lumay. Lumitaan kastaana qofka wuxuu kula dhammaanayaa naar. Waxaynu isweydiin karnaa maxaa sababay in khudbad jumco kasta Nebi Maxamed bidcada dadka uga digo? Waxay bidca tahay horta uu sheego, oo bidcada xukunkeeda uu caddeeyo, oo natiijadeeda iyo midhaha laga goosanayana ummadda u bayaamiyo. Sababtu waxay tahay lima fi lbidcati min alkhatar waaldalaali can isiraati almustaqiim. Wuxuu Nebi Maxamed si dhaba u garanaya halista ay bidcadu ku leedahay qofka muslimkaa diintiisa, caqiidadiisa iyo manhajkiisa, iyo inay sababayso qofku isagoo isleh waxbaad wanaajinaysaa inuu ka lumo waddadii saxda ahayd. Waxay bidcadu fasahaadinaysaa diintii oo ay beddelaysaa, waa takhyiir liddiin. Waxaan diintii ka mid ahayn baa diintii lagu daraya. Waxaanay barabixinaysaa, meesha ay ka saaraysaa arrimo diinta ka mid ahaa marka hore. Wama ibtudica bidca ilaa turika min mithlihaa sunna. Bidco kastoo la sameeyo waxay meesha ka saaraysaa in leegoo sunno ah. Bidcadu waxay sababaysaa altafriiq bayna almuslimiin. Markuu mid waliba bidco diinta ku soo darsado isaga gooni u ah, inay muslimiinta iskhilaafaan oo firaq ay kala noqdaan. Ka digistaa bidcada uu ka digaya Nebi Maxamed ee uu ku celcelinayey ayaa sababtay ahlu sunnana fi kulli zamaanin wa makaan, wakti kasta iyo meel kastoo ay joogaan, inay ka mid noqoto sifaadka lagu yaqaano, xataa caamatu nnaas ay ku yaqaaniin inay bidcada ka hadlaan oo dadka ay uga digaan. Ilaa aada is odhanaysa ma jira kitaab ka mida kutubtoodoo ka madran min dikriha calaa sabiili dami wataxdiir, bidcada sheegisteeda iyadoo laga digayo oo la dhaleecaynayo. Kutubu sunna wa kutubu alcaqaa'id tacuju bilaathaari asalafiya alati fiiha ataxdiiru can albidaci wa ahliha. Kutubta sunnada iyo caqiidada saxdaa laga qoray quruuntii hore ilaa yawmina haada waxay la ciirciiraysaa aahaarta iyo hadallada laga soo wariyey salafka ee bidcada ka digaya iyo ahlulbidaca. Sharaf bay markaa u tahay Ahlu Sunna, asalafiyuun, ahlulxadiid inay bidcada iyo ahlulbidacaba ay ka digaan. Ceeb baanay ku tahay qof muslima inuu ka xumaado ka digis bidco laga digayo ama bidcoolayaal. Ceeb bay ku tahay fi lxaqiiqa, waa sifo xun oo xaqa qofku uu kaga fogaanayo. Walaa shaka in wakti kasta iyo meel walba laga helayo man yakrahu alkalaama fi lbidcati wa ahliha, cid dhibsanaysa in laga hadlo bidcada iyo ehelkeeda. Laakiin Ahlu Sunna, ahlulxadiid, arrintaasi sababi mayso inay ka khajilaan oo ay ku dhici waayaan ka hadalka bidcada iyo caddaynteeda, liannahum yadiinuuna lilahi subxaana wa tacaala bibayaani adraariha wa qubxiha. Ilaahay bay uga diin dhiganayaan bidcadu dhibka ay diinta iyo dadkaba ku hayso iyo foolxumadeeda caddaynteeda inay u taagnaadaan, iqtidaa'an binabiyihi Muxamed sala allahu alayhi wasalam.